Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, mulkiilaha hotelka Ilayd, oo go'aan lala yaabay qaatay, kaasoo ku aadan inuu sii shaqaynayo hoteelkiisa iyo in kale ilaa xukunka uu ka bannaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ku jees jeesay mucaaradka kadib hubkii boolisku ay sheegeen in laga soo saaray hoteelka Ilayd. Israa'iil oo la sheegay inay ku dhex milantay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo garsoore Cumar Carte oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Hadeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah mulkiilaha hoteelka Elayd, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuusan furayn hoteelkiisa ilaa xukunka uu ka bannaynayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay inuu qaatay go'aanka inuu sii xirnaado hoteelkiisa, isagoo sabab kaga dhigay in ciidanka dowladda ay si sharci darro ah u beegsadeen ganacsigiisa, keliya inuu ka aragti duwan yahay hoggaanka xukunka jooga. Waan ka xumahay, laakiin waan ku qasbanahay. Waxaan qaatay go'aan ah inuu sii xirnaado, wuuna xirnaan doonaa. Sababaha uu u xirnaanaya waxaa ka mid ah weligay kama aysan dareemin goobteeda ganacsiga dhanka hay-adaha amniga iyo dowladda amni darro. Marna ma filayn dowladdii ayaa inta ku soo duusho goobtan ganacsiga kadibna dumin doonta, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu intaas ku daray waxay ka mid ahayd goobaha ay dhallinyarada Soomaaliyeed jecel yihiin inay tagaan. Dhalinyaro 150 ka badan ayaa ka shaqaynaysay oo mushaar ka qaadanaysay. Nasiib darro, dowladdii la rabay in ganacsiga amnigiisu ay ilaaliso ayaa kusoo duushay, burburisay oo hantidii taalayna qaadatay, ayuu yidhi. Wasiirkii hore ee amniga ayaa ku dooday in qof ganacsada ah oo Muqdisho degan uusan dowladda ka difaaci karin goob ganacsi, oo sidaa darteedna uusan diyaar u ahayn inuu sida cadowga ula dagaalamo dowladda si uu ilaaliyo ganacsigiisa. Maadaama aanan hubin in ganacsigayga uu ammaan ka helayo dowladda, aniguna aan hadda diyaar u ahayn in dowladda sidii cadowga kale aan kaga ilaalinayay ganacsigayga uga ilaaliyo, waxay i fududaatay in Ilayd uu xirnaado, uuna sii xirnaan doonaa ilaa marxaladda dalka ka jirta ay iska beddelayso ama nidaamka dalka ka jira uu isbedelayo, yidhi. Go'aankan mulkiilaha hoteelka Ilayd ayaa imaanaya kadib markii boolisku ay shalay gelinkii dambe hoteelka kusoo bandhigeen hub fara badan oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus, ayna ka mid yihiin hub casri ah iyo agab kale ay ku jiraan diyaaradaha aan duulyaha lahayn. Ciidanka booliska ayaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedu waxay ka wadeen howlgallo hubdhigis ah oo lagu beegsanayo mucaaradka, kuwaasoo dhowaan dagaalo culus la galay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa kasii daraysa, iyadoo gaartay heer dowladda iyo mucaaradku ay ku dagaalamaan gudaha caasimadda, waxaana si dhow isha loogu hayaa waan waan iyo dhexdhexaadin ay beesha caalamka ka dhex wado dhinacyada. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay hubkaas la sheegay in laga soo saaray hoteelka Elayd, walow uu beeniyey mulkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiir Fiqi ayaa dhacdadani waxa uu ku tilmaamay mid markhaati cad u ah dhagar uu sheegay inay maleegayeen mucaaradka iyo mashruuc ay ka soo qaateen shisheeye, kaasoo uu sheegay in lala damacsanaa dalka, gaar ahaan caasimadda, waa siduu hadal ku dhigay. Waa nasiib darro weyn in dad mas-uuliyiin sheeganaya oo dalkan xilaal muhiima ka soo qabtay ay isku dayaan dhagar intaa la eg oo loo maleegayo dalkooda inay qayb ka noqdaan. Waxaase Alla looga mahadinayaa in dowladdu ay ka hortagtay shirqoolkaas, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kasta oo haweysanaysa inay qandaraas ku soo qaadato dhiig daadinta dadkeeda iyo dibindaabiyeynta dowladnimada ay u dambaynayso inay ku hor fadeexowdo ummadda iyo sharciga hortiisa, waa siduu hadalku dhigay.
Hadalka wasiir Fiqi oo uu muuqday mid uu ugu jeesjeesayo mucaaradka ee imaanaya iyadoo tuhun iyo walaac xoogle laga muujinayo go'aanadii ugu dambeeyey oo ay qaadatay dowladda. Dhanka kale, Israel ayaa la sheegay inay ku dhex milantay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Sakariye Maxamuud Xaaji, ayaa sheegay in Israa'iil ay si qoto dheer u dhex gashay hay-adaha iyo go'aanada siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda koowaad dusha ka saaray Soomaalida laftooda iyo hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Sakariye oo waraysi gaarsiiyey wargeyska Egypt Independent ayaa sheegay in kala qaybsanaanta gudaha, nidaamka siyaasadeed ee jilacsan iyo maqnaanshaha barnaamij qaran ay Soomaaliya ka dhigeen dal u nugul faragelin shisheeye. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ku imaan awood shisheeye oo keliya, balse ay sahleen khilaafaadka Soomaalida, tabardarrida hay-adaha dowladda iyo hoggaan uu ku tilmaamay mid aan dalka u horseedin heshiis siyaasadeed oo qaran. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya xilli aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu noqday mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar ee dhammaadka sanadkii hore si rasmi u aqoonsatay Somaliland, taasoo ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya tan iyo markii Somaliland ay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadaas ku tilmaamtay weerar ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku adkaystay inuusan aqoonsanayn Somaliland, isagoo sheegay in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin mabda aan laga leexan karin. Aqoonsiga Israa'iil ayaa sidoo kale cambaarayn xoogan kala kulmay dalal Carab, Muslim iyo Afrikaana, kuwaasoo ka digay in tallaabadaas ay sii horin karto xiisadaha Geeska Afrika iyo Badda Caso. Sakariye ayaa sheegay in arrinta Somaliland ay muujinayso sida Soomaaliya ay ugu baahan tahay dib u habeyn siyaasadeed oo qoto dheer, midnimo qaran iyo dowlad dhexe oo awood u leh inay ilaaliso dhulkeeda, baddeeda iyo go'aankeeda siyaasadeed. Waxa uu si adag u dhaliilay nidaamka federaalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid si masiibo ah u fashilmay. Siduu sheegay, Soomaalidu waa dad midaysan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo luqad ahaan, balse dhibaatadu waxay ka dhalatay hoggaan xumo iyo nidaam siyaasadeed oo aan lagu dhisin heshiis qaran oo dhaba. Sakariye waxa uu sheegay in Soomaaliya muddo 36 sano aysan yeelan dowlad hay-adeed oo dhaba, balse weli ay jiraan waxyaabo xoogan oo isku haya dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ku baaqay in la sameeyo midnimo qaran oo degdega, doorashooyin cadaalad ah, isbeddel siyaasadeed oo ka baxsan hoggaanka hadda jira. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana garsoore Cumar Carte ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, halkaas oo uu kaga qayb galayay dhexdhexaadinta ciyaaraha Koobka Adduunka. Cumar Carte ayaa la sheegay in laga soo celiyey magaalada Miami ee gobolka Florida kadib markii lagu wargeliyey inuusan geli karin dalka Maraykanka, siday sheegayaan wararka la helayo. Intaasi kadib waxaa garsooraha dib loogu soo celiyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Garsoorahan ayaa watay baasaboor Soomaaliya nooca diblomaasiga, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmi kaga sagootiyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya ka hor safarkiisa. Cumar Carte ayaa samayn lahaa taariikh cusub haddii uu si rasmi kaga mid noqdo garsoorayaasha ka howlgalaya Koobka Adduunka. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkayay mid astaan u noqon karta horumarka garsoorka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka tartamada heerka caalami. Hase yeeshee, waxaa muuqata inay soo afmeertay qawaaniinta adag ee safarka ee dowladda Maraykanka. Dhacdadani ayaa tusaale cad u ah qiimaha iyo halka qofka Soomaaliga ee sita baasaboorka Soomaaliya uu ka joogo caalamka, iyo sida loogu arko inuu u yahay qof qiimo dowlad iyo damaanad midna aan lahayn. Si kastaba, arrintan ayaa si weyn looga falceliyey baraha bulshada, iyadoo dad badan ay muujiyeen walaac iyo niyadjab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi kaga hadleen arrinta qabsatay garsoore Cumar Carte oo horay uu u maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantee iyo amaana Allah.